Xaruntan cusub ee Target Center oo ah xaruntii ugu ballaarnayd oo nooceeda ee laga furo ee magaalada Garowe. Markaan marnay guud ahaan qeybaheeda kala duwan, waxay ka kooban tahay qeybta hoose oo solar systemka lagu iibinayo, qeybta haatan aan ku suganahay oo ah qeybta markaasi macmacaanka iyo cunooyinka, iyo sidoo kale qeybta cafeteriyada oo ah qeybta ugu sarreysa, islamarkaana marka aad tagtid guud ahaan magaalada Garowe, caasimadda Puntland, aad daawanaysid bilicda ka muuqata. Marka aad hoos u degtid oo qeybta tagtid ku taala dhinaca koonfureed, waxaad tegaysaa qeybta caruurta oo agab kala duwan lagu diyaariyey, hadday tahay noocyada kala duwan ee caruurtu ay ku ciyaaraan iyo jallaatooyinkii macmacaanka ahaa. Koritaanka caasimadda.
Kambanigu wuxuu ka kooban yahay afar qaybood. Qayb waxaa weeyaan kafeteriyada saa hadda dhex taagantiina ujeedaan. Qayb waa qaybta hoose oo waxaa lagu gadaa alaabta computerizedka oo frinjarada, nalalka solarka bateriga ku shaqeynaya, xafiisyada, waxyaalo badan, telefoonada, iPadyada. Qaybta sare iyadana sidoo kale waa cafeteria habeenkiya. Qaybta iyadana waxaa kaloo jirta ciyaalka iyo dumarka oo party four ah. Marka afartaa party buu kambanigu ka samaysan yahay. Maantaan xariga ka jaraynaa. Dabcan si internationalna waa loo qalabeeyey. Waxaan u malaynayaa waa meeshii ugu horreyso si international loo qalabeeyey saan hadeer Garowe intaan ku arkay.
Farxaan Cali Ciiro waxa uu ka mid yahay mulkiilayaasha xaruntan Target Center iska leh, sidoo kalena waa maamulaha xaruntan. Bal Farxaan, dadka halkan kaa daawanaya waxaad si kooban ugu sharaxdaa waxyaabaha halkan laga helayo iyo qaabka halkan loo hirgeliyey.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waa mahadsan tahay Siciid Soona jaaniska ay siisay. Meeshan waxaa la yidhaahdaa, sida aa og tahay ama aa aragtay, Target Center. Waxay ka kooban tahay ilaa laba qaybood: qayb ah electronics iyo supermarket oo ah ground floorka ama hoos, qaybta hoose, iyo cafeteria qaybta sare ah oo la yidhahda Camel Cafe. Dukaanka hoosena waxaa la yidhahdaa Smart Energy. Deyr qayb dambe oo gadaalana waa jirtaayo deyrkii ah oo aan ugu talagalnay dadka faamilada, islamarkaana aan u sameynay caruuruhu goobo ay ku ciyaaraan. Insha Allah waxaan rajeynaynaa maanta oo ay taariikhdu tahay 22 inaan xariga ka jarno si aan u daboolno baahida ka jirta caasimadda Garowe. Waa mahadsanta.
Raxmaan raxiim. Anigoo ku hadlaya magacayga kana tirsan bulshada caasimadda, waxaan aad ugu faraxsanahay goobta tan aadka loo soo qabanqaabiyey oo ganacsiga xarunta tan oo iskugu jirta electronic mall iyo meel ganacsi oo cafeteria ah, oo runtii ay u baahnaayeen magaaladu, maadaama magaalada caasimada ay tahay oo adeegyada aan magaalada ka jira ama baahiyaha ay adag tahay meelaha qayrkood in la daboolo. Marka waa ku faraxsanahay in xaruntan cusub waddanka lagu soo kordhiyo, taasi oo ah in waddankii la maalgashado oo waddankii dadkii dibadda ku maqnaa ay waddankii maalgeliyaan. Waxayna noqonaysaa mid ka mida goobaha ugu caansan baan rajeynaya caasimadda oo dabooli doonta baahida bulshada ee caasimadda, maadaama ay dad kala duwan ka imaanayaan meelo kala duwan, meeshana ay caasimadii tahay. Marka waxaan rajeynayaa meelaha kan iyo meelaha la midka ah Laga furay caasimadda inay daboolaan baahida dadka bulshada oo ah bulsho meelo kala duwan ka timi, maadaama meeshu ay caasimad tahay. Aad baana ugu faraxsanahay.
Puntland ee Garowe iyo dadka oo kusoo badanaya waxaa xaruntan iyo xarumo kale qayb ka yihiin dadaalada dhinaca horumarka ah ee caasimadda ka socda ee ganacsatada reer Puntland ay dalka ka hirgelinayaan.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacaygu waa Hani Qaasin Cabdulaahi Irbad. Maasha Allah, waa meel jawigeeda aada u fiican yahay. Runtii ma soo koobi karo. Meeshan waa meel kusoo biirtay business ahaan, fursadaha shaqo, horumarka dalka. Waa fursadihii la sugayay fursado ka mid ah. Waa wax aada loogu farxo in wixii la hayay iyo wixii maskaxda ku jiray marba marka ka dambaysa inuu dalkii iyo dadkii ay horumar gaarayaan. Waxaan dibadaha ama aan ugu hami qaadno in dalkayagii naloogu sameeyo annagoo dalkayagii joogna. Maasha Allah, wax aada loogu farxo. Waa wax mid kale, fursaddan waxay fursad u tahay dadka lamaanayaasha ah meel ay ku majabaxsadaan ama fursadahooda iyo farxadahooda ay kusoo bandhigtaan ma lahan. Marka waxay u saamaxaysaa jawigan quruxda badan, meeshan aad aragtaan oo aadka u quruxda badan, inay lamaanayaashaasi relax ku dareemaan, farxad iyo damaashaad. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bismillaah, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka. Waxaan soo dhaweynayaa ugu horreeya madaxweyne ku-xigeenkeena sharafta leh, Cabdixakiin Xaaji Cumar Camey. Welcome, madaxweyne. Dhammaan xildhibaanada, guddoomiyaasha jooga, mas-uuliyiinta, ganacsatada, dhallinyarada, dhammaantood waxaan kusoo dhaweynaynaa mallkan ama kambanigan cusub aan furnay. Dabcan way noo sii socon doontaa xafladdu, laakiin sida waajibka waxaan ku furanaynaa aayadaha Qur-aanka Kariimka ah. Waxaana noo akhrinaya Maxamed Xasan Faldiid. Fadal.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد، الله الصمد، لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. صدق الله العظيم.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Mudanayaal iyo marwooyin, marti sharafta nagala soo qayb gashay munaasabadan xarika jarista ah oo ku salaysan inaan furno mallkan cusub. Dabcan wuxuu ka kooban yahay saddex section. Sectionka koowaad oo ah cafeteria oo hadda aan joogno, sectionka labaad oo ah center electricity ah oo mall ah laguna gadi doono alaabo electricity-ka ah, iyo centerkii ciyaalka iyo hooyooyinka. Dabcan waxaan u malaynayaa wax tii hore ka cusub baan soo bandhignay, soona bandhigi doonaa. Waxaan keennay qaabab cusub. Waxaan leenahay oo kale hoolal shirar. Waxaana xafladda nagala qayb galay oo sharaf mudan madaxweyne ku-xigeenkeena Cabdixakiin Xaaji Cumar Camey iyo dhammaan mas-uuliyiinta kale oo nagala soo qayb gashay. Aad iyo aad baa ugu mahad celinaynaa. Waxaan u malaynayaa maalgeliyayaasha wadanka imaanaya oo dib ugu soo noqonaya, developmentiba wadanku hadda uu wareegayaa, inaan development garayno oo aan keenno sanad walba wax ka cusub kii hore. Dabcan 2017 baan la jaan qaadaynaa. Waxaan kusoo dhaweynayaa oo noo furaya oo nooga waramaya waxyaalaha soo galay iyo qaababkeedaba ganacsadaha ama maalgeliyaha weyn ee iska leh moolkan, Farxaan Cali Ciiro.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Alxamdulilahi rabbi alcaalamiin, suma salaatu wasalaamu calaa rasuuliillah, amaa bacd. Ilaahay baa mahad iska leh inoo fududeeyey inaan halkan caawa isugu nimaano. Dhammaan intii kasoo qayb gashay oo uu hormuud u yahay madaxweyne ku-xigeenka Cabdixakiin Cumar Camey, aad baan ugu mahad celinayaa. Xildhibaanada, agaasimaha guud, marti sharafta, rag iyo dumar, intii noo timi oo nagala soo qayb gashay, aad baad ugu mahadsantihiin xafladdan. Haddaan wax idinka taataabto, shirkaddan waxay ahayd markii la asaasay sanad iyo bar ka hor. Waxaana asaastay ganacsato reer Puntland ah. Waxay ka kooban tahay gurigan oo ah laba dabaq Hoos oo ah qeyb electronic ah, guud ahaan waxaa la yidhahdaa Target. Hoos waxaanu furi doonaa ama introductionka samayn doonaa dhowaan oo ah electronic iyo supermarket. Korkaan saa ujeedaan waa cafeteria aan ugu talagalnay in ay noqoto mid indoor oo gudaheeda la fadhiisan karo, iyadoo korna ay leedahay qaybo kale. Qayb kale oo bannaanka oo deyr ahna waa leenahay. Waa soo dhoweyneynaa cid walba oo noo timaada, jecel inay nagala qayb gasho. Waana u mahad celinaynaa. Ma aaminsan inaan wax badan soo kordhinay, laakiin dadka naga dambeeyana waxaan rajaynaynaa waxaan ka duwan oo kasii fiican inay soo kordhiyaan. Waana ku mahadsantihiin imaatinkiina. Waa ilaaway saxaafadda inaan u mahad celiyo, iga raalli ahaada. Haddana waxaan kusoo dhoweynayaa madaxweyne ku-xigeenka oo kelmadeena yidhaahda.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxay la tahay Farxaan iyo magacaaga anigii ma sheegin iyo Faadimo xoogaa waa yar cod gaabnaaye, inaan anigu soo baahiyey ahayd oo intaan isdhinac taago si aad u wada maqashaan, laakiin codsigaa weliba waa gudbiyo, waa layga diiday. Marka ugu horreysa waa idin salaamayaa dhammaan dadweynaha sharafta leh ka soo qayb galay xafladdan furitaanka moolkan run ahaantii ku cusub magaalada caasimadda Garoowe. Waxaan leeyahay dadka isu tegey ee qurba joogta iyo daljoogtaba ah oo runtii u noqonaysa mithaal marka la isu tago ee caqliga iyo dhaqaalaha iyo xooggaba la mideeyo, waxa soo baxayaa waxa ay yihiin. Marka ugu horreysa hambalyaan leeyahay, waana ku faraxsanahay runtii inaan ka soo qayb galo xafladdan iyada ah ee quruxda badan, moolkan cusub oo baahidiisu mar walba ay taagan tahay, kan iyo kuwo kale oo badanba waa ay jirtaa. In baahidu weli ay taagan tahay waaye, dadkuna waa badan yahay, magaaladuna waa baaxaddeedu maalinba maalinta ka dambaysa waa ay sii koraysaa. Marka runtii kasoo qaybgalkeeda aad baan ugu hanweynahay, aad baan runtii raalli uga ahay. Iyagana waxaan leeyahay hambalyo, kuwii ka faa'iidana noqda. Mar walbana kolley waxaa mudan in la tilmaamo dadka qurbaha ka imanaya iyo gudaha inay habboon tahay inay dalka maalgelin ay sameeyaan. Qof waliba barta uu u arko inuu ka bilaabi karo ama uu ka geli karo xarakaadka soconaya way ku habboon tahay. Waxa weeye kolley ilaa iminka magacaan haystaa waa Target Center. Waxaan jeclahay waa af Ingiriisi, marka dambaynu soo noqonno iyadii oo turjuman, noocaa doontaanba ku turjuma, barta yoolka ama noocaa doontaan idinka idiintaal, laakiin in la kala sarraysiiyo Soomaaligii iyo muxuu ahaa afkan dibadda, af ma odhan kara afgaalaad, laakiin ajnabiga ah, runtii way ku habboon tahay. Waana idinku hambalyaynaynaa, waana ku faraxsannahay inuu soo kordho. Shaqaalo badan baan arkayaa, inkasta oo kolley qaarkood malaa ay ajnabi yihiin, haddana yeelkadeeda wixii la sameeyaba kolley waxay la tahay faa'iido unbaa ka soo kordhaysa. Dowladduna mar walba sacabku waa u garaacaysaa runtii, oy sabab tahay cashuurtaa aad bixinaysaan waxay keenaysaa in amnigii wax lagaga qabto, in yacni horumarkii dadka, muxuu ahaa, adeega bulshada nooc walba inay wax ka tartaa runtii la arkaya. Marka waa idinku soo dhawaynaynaa dalka, waana idiin ducaynaynaa. Waxaan leenahay Ilaahay kuwii ka faa'iida Allaha idinka dhigo. Maalinkan kolley waa maalin xusuus leh. Sida aad sheegteen, saddex meelood weeyaano, meel dhallaanka iyo hooyooyinka loogu talagalay oo muxuu ahaa ciyaalku aan hubo inay ka heli doonaan, iyo qaybta cuntada oo tan aanu hadda maanta joognaa oo qurux badan, qaybta qalabka electroniga Iyo meel aad u qurux badanoo xagga sare ku taalla. Anigu markiiba waan tegey, waan fadhiistay, magaaladoo dhan baa la arkayaa. Marka runtii waa meel qofka yimaada uu si wanaagsan ugu caweynayo. Aad iyo aad baan idiin soo dhawaynayaa inta ka soo qayb gashay iyo inta wakhtiga u weyday inay ka soo qayb gasho. Waa meel baaxad leh, maasha Allah. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa kulligiinba. Idinkana waxaan idin leeyahay kuwii ka faa'iida Allaha idinka dhigo. Waanad mahadsantihiin, wabilaahi towfiiq.
Xaruntan cusub ee Target Center oo ah xaruntii ugu ballaarnayd oo nooceeda ee laga furo ee magaalada Garowe, markaan marnay guud ahaan qeybaheeda kala duwan, waxay ka kooban tahay qaybta hoose oo solar systemka lagu iibinayo, qaybta haatan aan ku suganahay oo ah qaybta markaasi macmacaanka iyo cunooyinka, iyo sidoo kale qaybta cafeteriyada oo ah qaybta ugu sarreysa, islamarkaana marka aad tagtid guud ahaan magaalada Garowe, caasimadda Puntland, aad daawanaysid bilicda ka muuqata. Marka aad hoos u degtid oo qaybta tagtid ku taala dhinaca koonfureed, waxaad tegaysaa qaybta caruurta oo agab kala duwan lagu diyaariyey, hadday tahay noocyada kala duwan ee caruurtu ay ku ciyaaraan iyo jalaatooyinkii macmacaanka ahaa. Koritaanka caasimadda.
Kambanigu wuxuu ka kooban yahay afar qaybood. Qayb waxaa weeyaan cafeteriyada saa hadda dhex taagantiina ujeedaan. Qayb waa qaybta hoose oo waxaa lagu gadaa alaabta computerizedka oo frinjarada, nalalka solarka bateriga ku shaqeynaya, xafiisyada, waxyaalo badan, telefoonada, iPadyada. Qaybta sare iyadana sidoo kale waa cafeteria habeenkiya. Qaybta iyadana waxaa kaloo jirta ciyaalka iyo dumarka oo part four ah. Marka afartaa part buu kambanigu ka samaysan yahay. Maantaan xariga ka jaraynaa. Dabcan si internationalna waa loo qalabeeyey. Waxaan u malaynayaa waa meeshii ugu horreyso si international loo qalabeeyey saan hadeer Garowe intaan ku arkay.
Farxaan Cali Ciiro waxa uu ka mid yahay mulkiilayaasha xaruntan Target Center iska leh, sidoo kalena waa maamulaha xaruntan. Bal Farxaan, dadka halkan kaa daawanaya waxaad si kooban ugu sharaxdaa waxyaabaha halkan laga helayo iyo qaabka halkan loo hirgeliyey.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waa mahadsan tahay Sona jaaniska ay siisay. Meeshan waxaa la yidhaahdaa, sida aa og tahay ama aa aragtay, Target Center. Waxay ka kooban tahay ilaa laba qaybood: qayb ah electronics iyo supermarket oo ah ground floorka ama hoos, qaybta hoose, iyo cafeteria qaybta sare ah oo la yidhahda Camel Cafe. Dukaanka hoosena waxaa la yidhahdaa Smart Energy. Deyr qayb dambe oo gadaalana waa jirtaayo deyrkii ah oo aan ugu talagalnay dadka faamilada, islamarkaana aan u sameynay caruuruhu goobo ay ku ciyaaraan. Insha Allah waxaan rajeynaynaa maanta oo ay taariikhdu tahay 22 inaan xariga ka jarno.
Si aan u daboolno baahida ka jirta caasimadda Garowe. Waa mahadsanta.
Raxmaan raxiim. Anigoo ku hadlaya magacayga kana tirsan bulshada caasimadda, waxaan aad ugu faraxsanahay goobta tan aadka loo soo qabanqaabiyey oo ganacsiga xarunta tan oo iskugu jirta electronic mall iyo meel ganacsi oo cafeteria ah oo runtii ay u baahnaayeen magaaladu, maadaama magaalada caasimada ay tahay oo adeegyada aan magaalada ka jira ama baahiyaha ay adag tahay meelaha qayrkood in la daboolo. Marka waa ku faraxsanahay in xaruntan cusub waddanka lagu soo kordhiyo, taasi oo ah in waddankii la maalgashado oo waddankii dadkii dibadda ku maqnaa ay waddankii maalgeliyaan. Waxayna noqonaysaa mid ka mida goobaha ugu caansan baan rajeynaya caasimadda oo dabooli doonta baahida bulshada ee caasimadda, maadaama ay dad kala duwan ka imaanayaan meelo kala duwan, meeshan ay caasimaddii tahay. Marka waxaan rajeynayaa meelaha kan iyo meelaha la midka ah laga furay caasimadda inay daboolaan baahida dadka bulshada oo ah bulsho meelo kala duwan ka timi, maadaama meeshu ay caasimad tahay. Aad baana ugu faraxsanahay.
Puntland ee Garowe iyo dadka oo ku soo badanaya waxaa xaruntan iyo xarumo kale qayb ka yihiin dadaalada dhinaca horumarka ah ee caasimadda ka socda ee ganacsatada reer Puntland ay dalka ka hirgelinayaan.